Magaalada Muqdisho caawa haddaad istiraada ilmahaaga caano lo aad u raadin, sooma helaysa. Jaynana hal beer oo hal magaalo ku taalla ayaa waxaa ku xeraysan 100,000 oo sac oo aroortii la maalo. Yacni waa misaalka ugu yaraad ka baran karta. Malaha mid lo' leh halkanuu ku jiraaba. Waxaa jirta China hadda waxaad moodaysaa kalluunkiina inay usoo baxeen kalluunka la beerto. Gebigoodaba kalluunka iyagaa beertaba. Afrika oo dhami intay u tagto Kenyada aynu dariska nahay, war bal kalluunka sida aad waxaan aqua farming la yidhaahdo and fish farming balna bara. Zambia, Kenya, adduunka oo dhami wuu u tagaa. Innaga dee hadda safiiraddaa bay noo keentee, malaa safar aqoon kororsi umaynaan socon baryaha, wuxuu baynu soo waaridayay. Hadday noqoto human capital development, sida laysu waafajiyo dalabaadka warshadaha iyo aqoonta muwaadinka lagu soo larayo, dee dadkoo dham inay agaasimo noqdaan bay rabaan. Horta agaasimo waxa ka hooseeya cidima barartaba, ama taliyuu raba inuu ka bilaabo ama agaasime, haddii aanuba wasiirka nagu soo raadsan oo raggan aanu qilqilgelin. Wax baryahan ku qancay inuu agaasimaha joogo horta Kamaal baynu haynaa, saaxiibkay isna waaba ballaarsanay bahasha. Aad baanu marka xafiiska markaanu joogno uga doodnaa sidee baynu dadkeenna aqoontooda u kordhinaa. Ambassador Hodan intii aanay safiirka noqon, aanay naga dallicin, waxay hormood nooga ahayd waxaa la yidhahdo human capital development. Fikir baa nooga yaalla, faham baanu ka leenahay. Ciddii maalgelin lahaydna waxaan u malaynaya maladoorkanaabay keentayba, maalgelinun baa nooga dhimay. Wasaaradaha halkan aynu ku casunnay waa telecommunicationkii, Maxamed baa ka jooga, kalluumaysigii, beeraha Maareeya waa soo socdaa, wasiirkii biyaha iyo tamarta waa joogaa, wasiir Jamaal oo ganacsiga waa joogaan. Waynu ognahay jeebka dowladdu ma weyna, dowladdu jeebkeedu ma weyna oo ma maalgelin karto iyadu wax walba, laakiin waajibaadkana saarana waa inaanu abuurno jawi maalgasha muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu baaci mushtari sameeyo loo fududeeyo inuu la falgalo adduun weynaha oo uu access u yeesho ama uu helo waxa la yidhaahdo foreign direct investment. Wasiir, waxaan kugu boorinayaa, Jamaalow, waana ka sheekaysanay, waana kasii shaqayn doonaa in dalkani uu yeesho waxaa la yidhahda industrial policy, siyaasad ku wajahan warshadaha, processka manufacturing iyo wax soo saarka. Hadda neefku sidiisa ama isagoo lugeynaya horta markabka fuula, isagoo lugeynayana wuu ka dega. Neefkaas iyo xoogay sisina uun baynu dhoofinaa iyo in yaroo maydi iyo malmala iyo fooq. Doorka dambe waxaynu u baahan nahay wixii doolarkii nagaga baxayay isagoo $10 inuu naga baxo. Dee markaanu halkan idinka tagno ood sawirrada gashaan nimankaa iyo idinku inaad cilaaqaad ganacsi oo aan u malaynayo 6 ilaa 150 Soomaaliya meesha waa joogtaa, nin weliba warshad shaqaalaysiisa 500 oo qof haddaan ka helno waaba idiin ducaynayna. Sanad walba 500 oo qof warshad abuurta oo min 500 oo warshadooda haddii la helo, waxaa hoos u dhacaya unemployment rateka Soomaaliya iyo ka China hadda gapka u dhaxaysa hoos u dhacaya. Waxaa kusoo gunaanadaya dhaqaalaha hadda Chinaha waxaa lagu qiyaastaa inuu yahay 20 trilyan, ka Soomaaliyana waa ogtihi sidii iyagu ay adduunka wax uga barteen. Maalintii u dambaysay anigoo jooga Brazil baan maalin aan fasaxa waxaan la kulmay ku-xigeenka hay-adda UNDP oo ah nin Chinese ah oo iiga warramay dalkiisu duruufuhu soo maray iyo rajada dalkeenna uu qabo. Waxaan ku rajo weyna in maanta dalkii Soomaaliyeed uu haysto dowlad ku foogan sidii ay xulul ugu heli lahayd shaqo la'aanta, sidii ay xal ugu heli lahayd maalgashiga iyo lacag sidii dibadda aan uga keeni lahayn, iyo sidii jawi wacan loogu abuuri lahaa baac mushtariga Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baanahay. Jaamaca baa halkaa fadhiya, waa pioneers of the telecommunication industry. Iyada oon la fekerayn oo meel fog loo socon ayuu halabuurka la yimi. Waxaan aaminsanahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa ka maqan Garabkii iyo gaashaankii dowladnimo tiina maanta wuu haystaa, oo suuqa Bariga Afrikaanu idin gelinay, WTO baanu idin geynay, Horn of Africaanu idinku xidhaynaa. Waxaasoo tacaba sida wiilasha aabbayaashooda ay uga dhaxleen tacabkoodii baa jiilalka dambe idinka dhaxli doona. Idinkana horumar weyn baynu rajaynaynaa. Anigu Jaynaha ragga weli tegay miihi, laakiin waxaa la sheegaya inaan indhahayga ku soo arko ayaa naftarkaygu dhowaan jeclahay, oo aynu halkaa hal abuur iyo aragtidaas, waayo aragnimada waa la kala wadaagaa, aynu dalkeenna ku hogaaminno. Aad baan u soo dhawaynaynaa saaxiibadeen. Gobonnimada Soomaaliyeedna tusa, geelna u qalamana, geel un baynu dheernahay. Ogaadana adhiga ugu badani adduunka ee innagu aynu ku faanno, the number one producer of goat and sheep, inuu China yahay. Hadda Soomaalida waxay u haysataa wax walba inay iyadu uga horrayse, malaa siday u boqol jibaareenkooda baynu inuu jibaari karnaa. Waa idin salaamayaa, aad baan u mahadsan.